Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha degmada Dayniile ee Muqdisho lagu aasay marxuumad Salaado Faarax Cali oo xalay maqribadii saygeeda uu ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Marxuumadda iyo saygeeda ayaa waxaa la sheegay in muddo 5 bilood uu ka dhexeeyey khilaaf hareeyey wada noolaashahooda, taasoo marxuumadda ay ku dalbatay inuu fasaxo saygeedii oo lagu magacaabayay Bashiir, balse uu aqoonsaday nolosha. Qaar ka mid a ehelada marxuumadda iyo asxaabteeda ayaa maanta soo sagootiyey. Waxaan la hadalnay qoyskeeda oo inooga warbixiyey sida ay dhacdadan ku dhacday, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin cadaalad.
Meelun baan la'nahay, cadaaladaan la'nahay. Gabadhayda waa dhimatay, waa la dilay. Ninkii xeese arxan la'aan, ninka xelaha ay u aheeday oo Ilaahay inuu wax ugu daro aan ka rajeehay ayaa dilay. Arxan la'aana u dilay, wuu marjiyey, madaxuuna ka dilay. Si uquba iyo uurxumo leh u dhimatay, iyadoo qaawan oo waxba dhar haysana bannaanka lagu soo tuuray. Maalin walbaba uqdad, uqbada iyo uqdada meel kastay kasoo saa'iidoo haysaa. Cadaalad ma haysano, wax noo doodaya male. Tii shalay inta la kuuskuusa digsiga lagu ridaa, weli cadaalad loo la'yahay. Cadaalad ma haysano. Allah cadaalad noo, Ilaahayaa cadaalad noo ah, Ilaahayaa cadaalad noo ah. Ilaahayaan codsi ka sugaynaa, Rabbigaan ka sugaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Mahdi Ilaahay ha noo soo diro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha adeer ayaan ahay, gabadhii way geeriyootay. Marka hadda war badan hadda wax ma taro, micnaha howshan waa dhacday. Aniga horta gabadha adeer waa u ahay, waa sax, laakiin xogta hoose oo saxda ah, micnaha aabbihii gabadhaa jooga, ma waxaa joogta ayeeyadii, dadkii dhanna joogaan. Marka koley insha Allah taala sidaas arrinta horta ku dhacday.
Xaq daranaa disho koleytaba. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ninkaas hadduu elboor ka baxay iyo hadduu baabuur ku baxayba ee gacanta noogu soo dhigaan. Salaada si xaq daranaa loo dilay. Wuxuu u adeegsaday bir oo koleytaba madaxa uga dhuftay. Koleytaba Salaada Cali Faarax maanta wuxuu u baahan tahay cadaalad. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay Salaada Cali Faarax ay cadaalad hesho.
Waxaana maanta keenay gurigeeda rasmiga walaasheen Salaada Faarax Cali Faarax. Koley gacanka xaq daran inay dishin waa loo wada jeeday. Waxaa hadda anaga oranaynaa, waxaa u baahannahay bis gabadhaas cadaaladeeda, wax kale u baahannahay haba yaraatee ma jirto.
Arxanlaawihii sida xun u dilay waxaan rabaa inaa cadaaladda nolol hor keeno, sababtoo ah inta maqareeyey oo madaxa ka tumay oo ceejiyey oo xirxiray oo iyadoo dhar la bannaanka usoo tuuray. Ilaahay waxaan ka baryaa oo rasuulka ka baryaa inuu cadaalad noo hesho gabadh.
Gabadhina si fiican isku xignay. Ninka dhibkan geystana waa nin wuxuu ahaay xaafadda nala degan, iskuulkan Twadaaga macalin ka ahay. Waa nin aan boonis la ciyaari jirnay, saa oo aad iskugu fiicnaan. Arrinta markaan maqlay aniga weliba galay ilaa hadda ka naxsanahay. Waa nin oo wanaag aan ku ogaay, balowd ma la haynin. Nin oo xaafadda wuxuu ahay markuu waddada maraya maaragtay loo soo istaagi jiray. Maanta waxaa asaa la baadagoobaya. Dhibkan uu geystana aad ugu xumahay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.